Dhammaatay in ay habisa saarnayd Farxiyo Fiska, inay habisa saarnayd 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay, oo ilmaheeda laga jeediyey, oo walaalaheed laga jeediyey, oo ehelkeedii laga jeediyey, oo waarid laga jeediyey, oo kii danteeda u wada laga jeediyey, oo qof ehelkeeda hadduu soo waco "Ah, iga ilaali" ay leedahay, ay soo martay Farxiyo xaalad xun. Farxiyo qolofkeedaa joogay maahane, Farxiyo qof ahaanu ma joogin, ma joogin. Fiska qof ahaanu ma joogin. Qof kasta oo fanaana iyo qof kasta oo socod badan oo meelaha, ma aragtay, dadku ay isugu tagaan iyo wadamada, ma aragtay, loo tagaya vacationka iyo xafladaha, qof kasta oo fanaana oo public figure waxaan kula talinayaa: walaalow, walaalayaalow, walaalow, weysadiina dhuuqsada oo adkaartiina badsada, oo dadkaa la deal garaynaysaan, dadkaad la joogaysaan ka fiirsada, oo dadka ibnu xalaalka ah la deal gareeya, oo waxaan xaaraanta ahee kaadida ku weysa qaata ee kaadida, ma aragtay, sixirka ku sameeya, walaalayaalow, ka fogaada. Oo dadka qaar lama bartee ha baranina, oo dadka qaar lama soo dhaweystay ha soo dhawaysanina. Oo haddaad sidii Farxiyo Fiskoo kale aad miskiin horjeeda tahay, weysadaadu ha ku dhuuqsanaato, weysadaadu ha ku dhuuqsanaato. Walaashay Ilaahay waa ka furfuray Farxiyo Fiska. Maanta waa xalay inay dhalatoo kale dareemey, xalay inay dhalatoo kale dareemey, xalay, yesterday inay dhalatay ay dareemey. Si fiicanna usii xalaalayhaynaa, si fiicanaan u dhaqaynaa, waa xalaalayhaynaa Farxiyo. Canugaas jamiista leh inta mar ee aan horena uga hadlay ani to the beginningkii ayaantii koo uu qabsaday aan ka hadlay oo aan iri meeshaan walaxaa ku jiro, canugan caadaa ka sokeeyo, cunugan wejigiisa caadaa ka sokeeyo, ar cunuga wejigiisa si fiican ila fiiriya. To the beginningkii aan idin dhahay aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samaynay markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunto iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilaahay o dhanna waa ila aragtay. Marka waxaa waaye waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa, idin dhahay, ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo, hebel markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasoo naga badbaaji. Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa: "War heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen," aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsahee, sixirkaasuna waa buray. Alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Reer Somalilanay hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiyi, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha. Wallaahi, wallaahi, waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan. Qaar xataa qurbaha ay joogaan, lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay, asoo dharag waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuus telefoon ka qaban. Abu Faraatiya usoo galaayo, waryaa, laxan lalaba ah aa inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxanada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo, $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesihiisa lama qaataba, lama soo saaro. Haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay waa ka saaray Farxiyo. Hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, Leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyanna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye, Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayay, oo markay ou soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena baawarkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo ma ogtihiin? Farxiyo ma hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaya xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaya horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay, rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxi Fiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxi Fiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxi Fiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa, aniga hoosaan ogaa. Dadka laga qataarayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan. Familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walba ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqaduu qabahaya shaqadaasay eed. Hadda weli ku faanooyaa, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa mogta, cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay Boosaas u fadhiyo, cusboonaysiiski February lagu jiraa. Any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan laguu sheegaa falaanfulkaan haddii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tirahda kaadiyaa jirto, filkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was. Sixir waa u dhammaatay. Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay. Farxiya dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filaynayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusado wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa busy naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay.
Meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad inta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tege haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tege inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaalad ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiyo Fiska cadaalad ay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan? Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa lee ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inay inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaa, ma Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah? Maxaa iga soo doontaa?" La dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasta, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaasha Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen. Badbaadada Farxiya qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta ka hor maana baahan, social media maanta ka hor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadha sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah. Hadda laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay raafyaha gaabanee foosha xunee diiqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland waa sii
Xidigtay lama sii daayeen, lamana daminteen. 14 cisho rumaan usoo liqi lahaa oo nabar weyn oo qodobaya ama uu dee madaxa qaado.
Qaar ma rumaanka soo laqay baa xabsi bilaa rumaani waa.
Maya, banaanku jooga guri, xitaa hees buu soo qaado gurigu iyo inantan muudka geli.
Haye.
Guri buu kasoo dhexeysay walaalo, guri buu kasoo dhexeysay, ma fahantay? Hees buu hadda soo qaaday.
Ma hees cusub iyada uu qaaday?
Kaba yaran. Haa, hadduu hees soo qaaday, ma waalan tahay?
Waan arkaya heesta, yes, oo lagu soo dul qoray Raaligelinta Farxiya, haa, Fiska.
Haa, Manaal. Haa.
Hees maxay ahayd markaa? Maxay odhanaysaa?
May, isagun baan arkay anigu oo meel sibidhan labada lugood saa isku dul saartay.
Wuu ooynayaa, meel buu fadhiisanayaa. Haa, qol buu ku dhex, meel baa lagu xidhay, xabsi guri buu ku jiraa, ma fahantay?
Meel yaroo oo labada lugood.
Farxiyo Kaba Yare qol bay soo furatay, Facebook live-na way soo gashay, TikTok live-na way soo gashay, dukum daakum bay naga dhigtay, aantoo dhan bay xaytamaysay hadda, ma fahantay? Nin iyo naagna colla maaha, nabadna maaha. UK iyo saa u shidan buu farax kaftanka hore kasta ku dhuftaa, mana la xidhin ninkii iyo dee warqaduun baa looga qoray. Haddii wuxuu geystay dee dowladda Somaliland baa sharciga marsiinaysaa.
Laakiin boqoradda Hargeysa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaal. Haa.
Siday hablaha Soomaaliyeed oo dhan Farxiya Fiska u jecel yihiin maanta uga xanaaqsanayeen, inankaa yar uga wada xanaaqsan, maanta uga xanaaqsaneen marka qabiil ka timaado?
Waanu ka xanaaqsanahay. Waanu ka xanaaqsanay, welibana waanu ku khaldamay baanu leenay baastarka horena waanu u sheegnay anagu waa khaldan.
Haa wallaahi.
Anna baba ma jecli manaala in lay dilay, ma fahantay? Laakiin bahasha markii qabiil laga dhiga de walaal, xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa, dee iyaguba Axmed Dawlay gubeen, dadkii gubeyna looma dilin qalbi. Hadday qabyaalad ka dhigaan oo ay ninkan abiyo sinjiya nasabnimo u caayaan, hadday laakiin soomaalinimo lagu dhameeyo waa uu qaldanya, waana baaster saada loogu saa
Soo qaadin nin iyo naag ahaan haddii loo wada loo falaqeeyo ninka loo karbaashiyo idin dhibin. Ha.
May, nama dhibaysa haddii caadi si normaala looga hadla annaga.
Yes, laakiin absolutely Qabiil waa qalad. In qabiil ahaan iyo qabiil ahaan loo falaqeeyo oo qabiil ahaan la iskaga wada raaco.
Laakiin annaga haddii la caayo unbaan kasoo horjeednaa. Haddii xitaa la caayaa maanta manaalay, anagu danka ma lihin, ma fahantay? Dadka qaarna anagu iskuma soo xadgudubno, dadkoodana ma jiidano, mana doonano.
In qabiil ahaan iyo nasab ahaan
Kuwa maanta jiita dee berri baa la isjiidana, ha la is ogaadin weeye muhiimaddu. Ku socda, waana idin salaamaya.
Okay.
Na walaal, horta dee cidina aamusnaan mayso. Boqoradda Hargeysa iyo dadka qaar isma jiidana markaad leedahay walaale, horta falanqo badan idinkamaba timaado, cidina idinkama hadasho. Hadda ma fahantay? Reerka loogu jiid badan yahay la jiidjiitay, qol walba laga soo furtaana walaal waa annaga. Ismana daba orodno, ismana daba yaacna, anagu qabiilna uma dhegayso.
Soo furato weligeena kuma weligeena kumaanu farqayn.
Boqoradda qalbi dee muudhka gal, Muudhka gal qalbi, waa rune. Qolkaagu waa dad kaluu ka furan yahay, waa runtaae, gal qalbi.
Annagana maba falanqaysaane, jinniyaa falanqaysaan, run baa sheegaysaane. Dhegeyso haddaba.
Xajis baad ka hadlaysaa.
Waa run. Isaaq maba kasoo furatid weligaaba. Isaaq ma falanqeyna haddaba, sug walaala qalbi. Maba falanqeeyaan dadkaniba, ma falanqeeyaan Isaaqe, jinniyo kaley falanqeeyaan dadka TikTok joogaabe. Annagu waxaan idiin sheegayaa walaale, qabiil horta uma caayino wiilkan. Annaga qabiilka annaga Hawiyena ma nihin, wiilka qabiilkiisana ma nihin. TikTokna qalbi waa laga hadlayaa, afkayagana annagaa leh, because wixii meesha yimaada saa uga hadashaan, qolaalka usoo furataan ee ugu baxdaan ee u dharqaantaan baa loo hadli karaa. Laakiin annagu cidna ma caayayno. Reerka halkan la dubtee la daangeystaanay waa annaga walaal, ismana daba orodno, mana weliba idiin hadli waaya ee weliba xagxagataan ee weliba qol walba laga soo furto ee weliba marna matashaan ee afkooda marna ku hadashaan. Qalbi jiirhkaygii, aniga ma jecli dadka inaan isxagxagano. Falanqana waan ka tegey qalbi. Hadda sheekada qolka baan ugu yimi xidigta waan soomanaa, laakiin waan garanaya waxaas iga raaci doonaanba, because dadka qaar baa olola oo iyagu raba dadka 24-ka saac inay xagxagtaan, dadka falanqeeyaan, qolaal soo furtaan oo ay waxay rabaan sheegaan. Haddii wax yari ka yimaadaana saa u gubta. Soomaali oo dhanna weeyaan reerka aan guban ee juuq haddii loo yidhaahdiyo, haddii la xagtiyo, haddii la cunaba waa annaga walaal. Aw xor baana u tihiin iyo xalaal. Cidna falanqaysaanaan ku xagan, cidna falanqaysaanaan la hadlin, cidna falanqaysaanaan ka hadlin, cidna falanqaysaanaan luuq u gelin, cidna falanqaysaanaan ku odhan naga damiya, cidna falanqaysaanaan odhan naga damiya, cidna falanqaysaanaan odhan naga qaboojiya dadkoo dhan.
Shaashada qaraaca qalbiga culus.
Laakiin falanqada keligiin ma tihidin, dad baa idinkula jira. Inanka maanu caayin, weli maba hadlinba walaal. Dadka hadhowta aa jiidan doono jiita walaal, waxaad jiidanaysaa walba waa nala jiidanayay. Maxaa iga kadhiisha aw hadda anaa aamusanba waa lay jiidanayay. Maxaa anigu ma cid baan caayay hadda? Naa alxaasil iyo almuraad waxaan u sheegayaa walaal, aan sheegaynaa anagu qabiil ma caayno, qabiilla uma bugno hadda, ma fahantay? Laakiin waxaanu sheegaynaa dee wixii meesha yimaada haddii lagu eegto la yidhaahdo ma hadli kartid, waa dhibaato walaal. Wallaahi bilaa waxaan uga tegey falanqadana waa waxyaabaha noocaasa. Caadi xataa uma hadli kartid walaal, maba hadli kartidba. 24/7 waa lagu sitaa, laysmana arko. Adigu habeenkaada hadashana Soomaali oo dhan way soo dabayaacaysaa. Dhibaatadaasaan arkayba aniga, wallaahi bilaahi. Annagu madaalacan baan dhalanay, minkaar baa nagu dhacday, ma odagaygii baana inkaaray, ma ogi.
Waa maxay warda?
Wallaahi ma ogiba walaal, wallaahi bilaahi xidigta mnaaley ma aqaanaba. Inkaar baa nagu dhacday, habaar baana haystaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal u fiirsado TikTok, ilaahay baan idinku dhaartay.
Falanqada dul fadhiiso qalbi
Haye, waa ka soo noqonay, waa ka soo noqonay, ma jeclin inaan hadlo.
Inkaar baa nagu dhacday, odayga baa
Wallaahi annaga inkaar baaba na haysataa, masiibaa nagu aabsatay. Waxaan u sheegayaa walaalle, inanta Farxiye aan dareemayo inay maaragtay 30 kiilkoodba ka maqan yihiin. Inankan iyadaa soo isku soo dhistay yar ee naaskeeda leeg, ee waxaan ku yidhi labadeeda naas leeg, ee waxaan ku yidhi ay dhali karto iyadaa walaalle intay
Midda kale Fadxiya waxay tidhi Kaba Yare way inanka yaga wuu sixray bay inanteeda wuu sixray.
Sixir ma jira. Jacaylkaa sixirka ahe walaale, jacayl bahalkan jacaylka la yidhaahdo sixirka isaga ka daran. Horta jacayl ma garanayaan dadkan le, iyadu way garanaysaa, inkastoo ninba tahay gabadhaas oo ninowday oo ay hadda jacaylba wax ka garanayn. Gabadha dhukura dheeman qalbi jacaylba xog kama taqaano hadda, xataa bay noqota. Beri hore inan leeg bay leedahay oo beri hore ka guuray, xataa dareemihii baa ka guuray. Reerkan oo dhisan iyada waan usoo noqonaya, reerkan oo dhisan bay ku dhegnaan jirtay iyada, waynu galkataynu ka dejinaynaa. Laakiin Farxiya inay maanta inoo soo oydo baynu u sheegaynaa dariiqyada iyadu isku furtay markii hore. Eeg, waxay isku furtay markii hore, wadooyin ay isku furtay, maanta afka inoo soo xidhanaysaa, inooma soo xidhan karto, because dariiqaana la isku furin baa jira walaal. Waxa la yidhi ninkii maskorsaday isaga meleg. Marka hore waa inaad meel baydhsan seexato si aad u baydhsanaato. In nin leeg oo garanaya halkay mudan tahay iyo waxay mudan tahay iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda iyo qaayaheeday guursan lahayd walaal, ama haddii run la doonayo weeyaan. Waxay noogu soo idaa meeshan ma yaalaan, ma fahmaysaa? Marka hore waa inaad adigu meeqaamkaaga garato iyo meeshaad adigu leedahay. Huu adigu tumaa tahay, adigu halkeebaad leedahay, halkeebaad u qalantaa, halkeebaad wiilku leeg, ninku leeg, garanaya marwanimadaada, halkaad waxaad ku saxan tahay kaa qaban kara, kula ku leeg. Wiil yar xilligu doonu kugu dhooqaysan karaa, kugu farxalan karaa walaal, kugu qubaysan karaa. Ina yar oo kaa yar markaad isku bahalkeysid oo isku soo dhistid ood adigu maxay tahay marba meel kusoo dhegdhegtid walaale, kulli fidma cinda waxa Farxiya maanta haysta ayadaa walaale miiqaamkeedi garan weydo, wiil ka yar guursatay. Haddaynu runta u sheegaynaa, oo weliba iyadoo ummadda u eeg isdhammaysay, intay kiniino isugu waday mise waaba isqashay, ay inanka yar isa soo leekaysiisay ee ciddideeda leekaa, ciddidiiba isa soo leekaysiisay. Waa lagu dilayaa ciddi hadda nin baad ciddi isu soo leekaysiisay. Almiinu ka xoog weynow qalbi, almiinu xooggaagii lahaw, laakiin waxay isu soo yaraysay, isu soo cataysay, isu rifan iyo lisan isugu mud isugu isaga dhigtay oo isagii mubaarig is leekaysiisay walaal. Waa si uu Wuu ka il helay markuu arkay inay uu maanta dili karo, ay mafiiqis ka dhigtay, buu waxaan ku yidhi kab ku garaacay kab. Teeda kale, naftaadu halkay ku dhigayso ilaa ay naftu hadday xididka dambe kaaga jirto, kuwu kaaga dhuftaa lagaga dhuftaa. Lug markuu kugu dhufto, lugta ku dhufo. Hadduu kugu dhufto haraati, haraatidaa lagu dhuftaa. Quraarad hadduu kugu dhufto, waa lagu dhuftaa. Naftu intay laakiin maxaa tabaadahayd walaal? Waxaad tiri, walaal macaan qaaliye, waa lay jiiday baad tiri, dirici baa layga bixiyey baad tiri, waa kaajay baad tiri. Bal anigoo you think anigoo inta lay qaawiye lay jiidayo aan kaajayo, markaa yaa joogaya? Wallaahi oo bilo isaga xataa adkaysi badnaa qalbi, waayo wuxuu eegitaanku ku eegayay something like that bay yidhahdaan. Xarakada markaad dira shucuurtiisa adiga waa lagu dilayay. Haddaad arki lahayd waxa uu dareemayo adigoo kaajaya, qabri dumay oo kaajaya, ma aragteen idinku? Oo kaadida ma celin karo. Teeda kale, qabrigu markuu dumo kaadida ma celin karo.
Yaa.
Wallaahi bay ka tahay.
Yaa warda.
Hal mar
Warday soo noqo, warday soo noqo.
La isugu kaaji karaaba. Marka horeba gufayskaygaan xidhanayaa, dhexdaan xidhanayaa. Markaan arko inuu Mubaarak igu soo socdo, ilaa anaa isdheekaysiiyey oo ka xoog weynaan waaye, waa inaan wax sameeyo. Ugu yaraan haddaan itaalku meel xun dhigay, labada lugood baan ka gelaya. Intaan ruugaga dhigto bartaas, intaan harim cadka sidiisii isu dhigo oon beerka dhigto, labada ruug dhigto, baan xiniinyaha ka buuxsanayaa. Dabeedna waan jiidayaa cabaadka sidii hal dhashay markuu u cabaado, oon saa labada xiniyood u jiido, uu cadhadhaqdaa guro oo xidigtay derisku isugu kaaya yimaado.
Hay. Yimaado.
Anigoo iska haya, haddii halkaa qabatana raggu u cabaadaa, meel kale ha ku dhegin. Cadhadhadhadhadhaq, cadhadhadhadhaq, cadhadhadhadhaqdaa guro ka taah badan jibaadka jaahi. Waxaan kuri isu soo baxo jaarku baan odhanayaa, iga qabta, halkaasaan hayaa. Hadduu igu fakadona awood ma hayee, hala iga qabtaan leeyahay inta. Laakiin xariiq ima gaadhsiiyeen. Nabarka hore nabar ka dambeeya horta walaal iguma dhufteen. Hadda ma fahantay? Marka Farxiyo qalbi, inuu maanta ilkahaagii orjinaalka ah kaa rido, isaguna saqafkii 34-kii xabe ee saqafka ahaa aad adigu gelisay uu sito, horta cadaalad maaha, waana qalad, wuuna kugu qaldamay. Cadaaladna waad helaysaa waddanka Somaliland, dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa cod iyo dheer aan u marinayaa Farxiyo inay cadaalad hesho, say Farxiyo Dheema sheegtay, Dhukura Dheema say sheegtay. Walaal, cadaalad waad helaysaa. Dhoonti woore abowdaad, waddanka iyo dalka Somaliland cadaalad waad ka helaysaa. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii. Walaalkeenna cadaalad isagoon lagu tacadiin. Maanta yutingi inuu Xamar joogay ka jeclaan lahayd ay gubto, laakiin no way, ma dhacayso taasi. Waxba way sansanqanaysa Dhukura Dheemo, way sansanqanaysaa, saasay u sansanqanaysaa. Waxay deebisay rabtaa oo hadhowna bilaa cadaalad ku dhacdo ma jirto. Deebi laysma deeliyo, deebiyo Somaliland deebidi kama dhacdo, dad la gubaa ma jiraan. Dadku cadaalad hadday islaayaan xitaa oo loo cadaalad falaa qalbi. Dhukura Dheemanay, waxaan kuu soo gelayaa xidig tahay.
Qalbi.
Walaashan Dhukura Dheeman, reerkan oo degan oo is haysta, haa, oo is haysta oo nabada oo xaq ku jooga, Ilaahay dartii isku qaba oo is jecel oo ubaxyada iska daba sida oo caato inantu dhaayad ku jirto oo dhexda xidhanayso hadba cabaayad mirqin, sidii mirqin iyo wirqin ay isku yihiin.
Dhukura Dhusacad. Isjecel.
Riwaayadii Mirqin ma garanaysaa?
Yihiin.
Ee carruurta la gubi jiray, mindhicir jalala ugu qabi jiray, islaantii caruuraha gubi jirtay, nin mirqin la yidhaahdo iyo naag mirqin iyo haa naa adigu mirqin iyo laysku noqdo, saa labada lugood la isugu maranayo ayay walaal soo fadhiisan jirtay Dhukura Dheeman.
Waa runa.
Ha ay saa u sasanqan jirtay, ay reerka dumin jirtay, ay balaayo kartamin jirtay.
Waa runa.
Maanta markii layslaayey, Dhukura Dheeman sababtay u rabto oo inanka ugu sinsinqanayso way noo sheegi kartaa. Hadday qabiil rabto, dee qabiilku magaalada wuu joogaaye, dee qabiilka ha usoo bareedho walaal. Laakiin Dhukuro inanka iyo inanta awalba way kala waday. Maanta islaayeen maxay shaado lagu shuban weyda, odhan weyda alxamdulilah rabbilcaalamiin? Dhukura Dheeman maxay u odhan weyda walaal? Sababtan maanta u sinsinqanaysay, qabiilka uga dhex arkaysay, marba meel ay dhaliga dhagax u saaraysa, maxaa la yihahdaa? Sabab Dhukur uma socoto inay reer kala dhex gasho iyo inay inanta u hiiliso toonna uma socoto walaal. Waxay u socotaa fiishii laaqiya, timir laf baa ku godan.
Waa runa.
Reer bay rabtaa u socotaa.
Waa runa.
Reerku hadday iska celinayaan iyo hadday ku garanayaan edabdaradeedaba iyada u taallaa. Laakiin gabadhan uma hiilinayso walaal. Shalay farxaddeeda way kasoo horjeeday, shalay farxaddeeda way duminaysay. Yaa hadlaya?
Isku soo dhajiya labadooda sawir ee dadka la falanqeynayo.
Isku soo dhajiya, isku soo dhajiya walaal.
Isku soo dhajiya, isku soo dhajiya.
Isku soo dhajiya walaal.
Ya.
Yaa walaal rafanaya, naftu ka baxaysaa.
Maxaa qayliya? Masriicaad baa.
Gabadh kasta oo ninka Gabadh kasta oo Dhukura wax kale u socotahay, gabadh kasta oo ninka fangaraysa oo lacagteeda siisa oo iyadu walaala isku soo dhista oo Faarax Soomaali iyadu kabihe u tasha Oo kafanteeday tolaysaa, ha ogaato.
Isku soo dhajiya yaan u diraa.
Haddaan u sheegayaa naagahan intay qurbaha ka yimaadaan inamada yarar wadankii ku guursanaya, ee intay maxay tiguuri kafantooda tolanaya, ee lacagta iyo sanka iyo subaga ku shubaya, ee ilkaha u xidhaya, ee suudharka u xidhaya, ee isdaba qotominaya, ee isleekaysiinaya, hadduu mirqi nahaana isleekaysiinaya, hadduu madhayna iska daba marinaya, ee looxa iska dhigaya, mafiiqda isku ekaysiinaya, hadduu mafiiq iyo mafiiqda isku ekaysiinaya.